Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dadka qaar waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan maanta in daraasad dalxiis laga sameeyey lasoo bandhigayo. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor in la isweydiinayay dalxiis muxuu yahay, laakiin alxamdulilah, dowladda Soomaaliya, weliba dowladihii u dambeeyey 10-ka sano, dowladda hadda oo si dhaba u qaadatay, wasiiraday nagala fadhiyaan, Wasiir Beenabeene iyo Wasiir Daa'uud, oo runtii hoosta ka xariiqay in ay tahay xilligii saxda ah in la bilaabo dalxiiska, in wax laga qoro, waxna laga sheego, bulshada inteeda kalena la gaarsiiyo. Taasaa runtii waxay keentay maanta inaan madashaan ku wada kulanno, innagoo marti u ah soo bandhigista daraasadda ugu horreysay ee dalxiiska laga sameeyey Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan, haddii ay noo suurta gasho, inaan soo koobno. Daraasadda waa qoran tahay, ilaa iyo 100 page ayay ka kooban tahay, waana heli doontiin koobiyaal hadduu Ilaah idmo, iyadoo digital ah iyo iyadoo maaragtay daabacada intaba. Balse ma ahan daraasad tii ugu dambeysay, ma aha, waa tii ugu horreysay. Waxyaabaha markii qoraalada la sameeyo, hadba waxbaa lagu daraa, volume 1, volume 2, volume 3. Marka tan waxay u dhigantaa daraasadii ugu horreysay oo marjac u noqon doonto daraasadaha kale ee aan samayn doonno hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Full screen ka dhig. Cover pageka aad ujeedaan waa galkii buuggaan ugu talagalnay oo laysku raacay. Dadka qaar wax laga yaaba inay isweydiinayaan gabaraa ku sawiran. Gabadhaas waxaan officially email u dirnay inaan fasax ka helno. Markay soo jawaabtay ay tiri waxaan fasaxay sawirkeyga in lagu daabaco buuggii ugu horrey daraasad dalxiiska, ayaan go'aansanay inaan ka dhigno. Waxayna ka turjumaysaa bad iyo cagaar iyo qumbihii iyo gabar Soomaaliyeed oo la caddaynayso asturan haddana. Taasaa runtii waxay noqotay inaan kulli isku raacno dadka daraasada waday, aan hoosta ka xariiqna sawirkaas in loo aqoonsado, in maaragta la siiyo cover pageka. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxyaabaha aan rabno introductionka inaan kusoo qaadan waxaa ka mid ah isbedeladii dhacay iyo national planka u dejisan Soomaaliya. Waxaa qayb weyn ka ah oo wasiirkeeda nagala joogo kobaca dhaqaalaha, national planka Soomaaliya. Kobaca dhaqaalaha markii dib loo fiiriyana waa xirfad iyo qofka inuu soo galo lacag ku filan bishii uu heli karo, noloshiisa ku dabari karo. Daraasadan runtii waxay qayb ka tahay in gudaha ku arki doonaa baaxadda weyn dhallinyarada inoo joogta Soomaaliyeed iyo shaqo la'aanta way jirtaa la leeyahay iyo inta hadda ka shaqayso averageka waan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wuxuu ka kooban yahay toddoba chapter oon soo koobnay si hordhac ah. Chapterka ugu horeeya oo ka sheekeynaya sectorka dalxiiska iyo hospitalityga Soomaaliya. Chapterka labaad oo ka sheekeynaya regional hospitality iyo duulimaadyada. Regional markaan leenahay, waxaan wax ka soo qaadanay wadamada dariska ah oo mandiqada ku yaallo dalxiiskooda meeshuu maraya. Waa sii tallaabsanay, Rwandan ka soo qaadanay case study oo meelaha qaar aan iska shabahno. Shalay meeshay joogtay 1994kii, maanta meeshay joogto Rwanda, iyadana inaan wax ka fahanno maaragtay. Chapter 3 oo kooban wuxuu ka hadlayaa mudnaanta la siiyey dalxiiska iyo hospitalityga iyo meelaha mudan in la maalgashto. Waa meelahaan rabna inaan runtii ganacsatada Soomaaliyeed si dhaba inay u qaataan. Haddii mustaqbalka foreign direct investmentiga uu noo saamaxana, ay noqoto meel marjac u ah meelahay ka maalgashan lahaayeen. Sidoo kale waxaa ku jiro informationno oo maaragtay ku saabsan dalxiiska iyo hospitalityga. Waxaan kaloon sameynay case study. Daraasad markii la sameynaya waxaa laazima in la helo dhacdooyin dhacay, horumar la sameeyey. Marka daraasadan marnaba kama sheekeyn doonto U dhacdhacay ama dhibaato ka dhacda dalka. Waxay ka sheekeynaysaa fursadaha uu abuuray dalxiiska iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhiirada ee abuuray hotelada sameeyey ama maqaayadaha casriga ah ama goobaha dalxiiska ah. Taasuu ka sheekeyn doonaa. Waxa aan rabnaa inaan si kooban aan idinkugu soo gudbinno. Daraasadan waxaa lagu sameeyey, dadka la waraystay waa government officials, dowladda dad ka shaqeeya maaragtay ay qaabilsan dalxiiska ama wasaaradaha ama hay'adaha ay khusayso, ilaa 17 qof oo official ah. Sidoo kale hospitality industryga waxaa laga waray dad ka shaqeeya ilaa 16 qof. Sidoo kale hotel ownerska ama maamulayaasha hotelada waxaan ka wareysanay 31 qof iyo maqaayadaha keligooda taagan. Total interviewga waxaan kusoo koobnay 73 ama 73 qof inaan wareysano oo daraasadan maaragta aan ka helnay xogta aan ku saleynay. Waxaa laakiin cajiib ah oo daraasada ku jiroon rabnaa dhallinyarada iyo dadka maaragtay runtii aan fursad u helin dalka intiisa kale inay wax ka ogaadaan. Adduunka markaa aragta Masai Mara iyo meelaha kale iyo Serengeti iyo goobaha dalxiiska loo tago Africa inteeda kale, Soomaaliya waxa ay leedahay goobo runtii ku habboon dalxiis ah oo la diiwaangeliyey, qaarkoodna adduunka laga aqoonsaday burburka intuusan dhicin ka hor. Macnaa dalxiiska Soomaaliya wax maanta bilaabanaya maaha, waa wax soo jiray, soo socday, laakiin hakadkii nagu dhacaya saameyn weyn ku yeeshay, taasaa keentay inuu isna dib u dhaco. Daraasada kaga bogan doontaan intaanu dhan waa region walba iyo national park magaciisa iyo meeshuu ku yaallo iyo kuwa active-ka ah iyo kuwa active-ka, kuwaan aan active-ka ahayn. Labada active-ka ah hadda waa meesha la yidhaahdo Dalo Forest iyo Gacan Libaax, Somaliland ay ku yaalaan. Waa active, waa under protection. Xayawaanaadkeeda xitaa lama taaban karo, lama dili karo, lamana qaadan karo. Macnaha shuruucda adduunka ku qabanaysa, haddii qof uu hantigareeyo xayawaan ku nool Dalo Forest ama Gacan Libaax, sharciga waxaa ku qabanayo adduunka. Marka taasaa runtii active inoo ah oo hay'adahaas ayna hoos yimaadaan, IUCN ay hoos yimaadaan. Sidoo kale Laakbadane iyo Laascaanood Taleex. Laakbadane waxay ku taallaa Jubbaland, iyadana waxaa dhex maro kaymo xayawaanaha ku nool. Daraasada aan helnay laakiin waxay noo sheegaysaa in markii loo fiiriyo burburka intuusan dhicin ka hor Soomaaliya inay 40,000 oo maroodi oo kale inay ku noolaayeen Soomaaliya. Laakiin ilaa hadda waxaa dhacdo tahriibin, xayawaanaadka la tahriibiyo, xuduudaha lagala baxo, badda dooman la saaro, saas lagu gudbiyo. Waa hanti Soomaaliya leedahay, waxay hoos yimaadaan dalxiiska, gaar ahaan wildlifekay hoos yimaadaan. Marka waxyaabaha aan rabna markaan fahanno, qof kasta waxaa laga yaaba beri inuu dhinaciisa ka difaacdo, u arka inay tahay national asset maaragta. Dhanka kale xayawaanaadka waataan hadda ka sheekeynaya, wildlifeka iyagana waxaa active ah Xaradheere meel la yidhaahdo, waxaa active ah Galmudug. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay dhahaan Yaasir waxa uu ka sheekeynaya xaaladaha meesha ka jira isma lahanayse wax u jiraan. Maanta waxaan rabnaa maskaxdiin inaan keenno ma aragtay waddanka dhinacna xaalad kale ku jiraa, dhinacna wuxuu ku jira waa wax reality ah oo aan la qarin karin. Xaaladda hadda taagan waa xaalad abuurantay, soo maa? Tan laakiin waa mid dabiici Ilaahay noogu deeqay oo annaga aan leenahay oo aan rabno inaan dib inta loo soo celiyo beri la badbaadiyo oo khubaro Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan lana sii hormariyo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Meeshaan aan rabaa inaan isla aragno, waxaa meeshaan wuxuu ka hadlayaa inta qof ee ka shaqeysa hoteelada iyo tirada iyo maaragtay state walba. Markaa fiirisay total hotelska iyo intaan kusoo koobnay, average hotels in Somalia waa 497. Hotel marka la leeyahay waxaa jira guest house, waxaa jiro in wax la dhaho, laakiin hotel reception leh, maqaayad leh, dhowr iyo toban qol wax ka badan leh, security leh, taasaan waxaan ku salayn inuu hotel saxa uu yahay. 400 adi 500 ku dhowaad hoteello ah oo Soomaaliya aan u aragnay inay yihiin hoteello ka jira Soomaaliya oo dhan. Average qolalka markii la fiiriyo Soomaaliya, adduunka waa lagu xisaabtamaa. Markii reportkan lasoo saaro, waxaa lasoo saaray Kenya oo kale waa ku xisaab intaasoo kun oo qol aan leenahay dhaama, si loo ogaado capacity shirarka la qaban doono xitaa inay xamili karaan haddii dad ay maar shirar caalami la qabanayo.
Soomaaliya waxay leedahay 14,910 qol markii loo fiiriyo average ah, waxaana average ka shaqeeyo 12,214. Waa hotelada keliya, waa maqaayadaha kuma jiraan. Hadhow waan arki doonaa maqaayadaha. Tanna waa maqaayadaha keligooda u taagan, iyadana averageka waa 856 iyo 21,965 qof ayaa ka shaqeyso average ah. Accurate ma aha, average waa. Intaa marka waxaan kusoo koobnay total dadka ka shaqeeya waqti xaadirkan hospitality industry ama hotelada iyo maqaayadaha. Waxaa ka shaqeeyo ku dhowaad 35,000 oo qofaa ka shaqeyso oo maanta biil ka qaadato 35 qof. 35,000 waxaa laga yaabaa average qof walba inuu biilo lix qof qoyska kooban, soo maaha? Average Soomaali markii loo fiiriyo shan ilaa lix. That means markaa ku dhufatid 35,000 lix ama shan, waxaa kuu soo baxayso industrygan inta qof hadda uu quudiy, biil uu siiyo, macnaa lacagta laga shaqeeya ay gaarto, direct u gaarto. Marka yaan la yaraysanin dhalinyaradan ujeedaan hotelada ka shaqeynaya ama maqaayadaha ka shaqeynaya, reeraha ku reeray biilaan. Lacagtan waxay ka soo gashaa within the service industryga Soomaaliya gudaheeda. Ma aha lacag dibadda uga timid, ma aha lacag mucaawano loogu keenay. Taasaan waxaan ugu talagalnay marka inaan iyadan wax ka ogaano. Tan waa very short recommendationna aan ugu talagalnay daraasada ay soo saartay. Waxaa ka akhrisan doontaan buwaagta hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ugu talagalnay wasaaradaha ay khuseeyaan: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda bay-ada, environmentiga. Saddexda si toos ay u khuseysaa. Nasiib wanaag wasiiradii la fadhiyo oo runtii iyagana si dhaba u qaatay. Waana dareemi kartaa maanta inay inta baaqi ku ahaadaan waxa keena waxay tahay mudnaanta ay leedahay daraasadan dowladda oo leedahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan labada wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska iyo qorsheynta. Recommendationada weli socdo, buwaagta ay kaga bogan doontaan. Intaasaan uga baxay. Keliya wuxuu ahaa inaan flavor u sameyno buwaagta, hadhow aa heli doontaan concept inaad ka qaadataan si gudaha wax kale uga bogataan. Aadaa umahadsantiin, intaasaan uga baxay.
Aada umahadsantahay, Yaasir Baafo, warbixintaas waafiga ahayd ee ku saabsaneed daraasadda. Waxaan rabaa daraasadda si aad u heshaan waxaa la qaybiyey barcode.